Horeyne madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ka digay in la dhaqangeliyo go'aankii ay xukuumadda Soomaaliya qaadatay ee ku aadanaa muranka ka taagan doorashada dalka. Warkan waxaa Kismaayo goordhow nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu si kulul uga hadlay hadalkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Madoobe ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in xukuumaddu ay ku dhawaaqdo in uu dalka gelayo doorasho iyadoo aan wax xal ah laga gaarin tabashooyinkii laga keenay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, isagoona been abuur ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaala mid uun timaado. Wixii waa la soo aqbalay, qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaas, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo maahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda waday iyo wixii lagu soo heshiiyey madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhammaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugaynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin, qoraal maanaan helin oo lanooma imanin oo waa laydiin imanayaa lanama odhanin. Laakiin jawaabta baxday waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab wakhtigeedii dhacday mayna noqon. Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal ah inaan farriimahan jirin la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebel oo qabta, hebel iyo hebel oona bannaanka ka jooga, waxa ka iman karana aan garanayno. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlay arrinta gobolka Gedo ayaa waxa uu baaq u diray shacabka gobolkaasi, waxa uuna ka dalbaday in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka gobolkaasi.
Markaan ka hadlayna arrinta Gedo oo kale, waxaa laga hadlayaa doorasho. Waxaan haysanaa caqabad baana haysa dhib ah. Ciidan baa muddo 8 bilood 9 bilooda bannaan jooga laga barakiciyey, shabaabkii iyo u dhexeeya ciidan kale oo dawladdu aad mooddo cidda laga xoraynaya aana garanayn oo mushkiladna haysato weeye. Arrintii gobol maamulkii baa gacanta ka baxay, isku duubnidii iyo dadkii iyo walaalnimadoodii baa dhibaato la dhex dhigay. Doorashada markay timaaddo, maalintii ugu horreysay aan madaxweynaha iyo isku waafaqnay ra-iisul wasaaraha iyo kulligood in state walba laba goobood lagu qabto. Garbaharey baa ka mid ahayd goobta labaad ee Jubbaland lagu qabanaya Kismaayo. Waxaan diyaar u ahayn inaannu qabanno doorashada, laakiin waxaa su'aal lahayd waxaan ka hadlayna waxay ahayd war ha la abuuro environment ama qaab aanu doorasho ku qaban karayno ha la abuuro. Garbaharey maamul nagama joogo oo maamulkii jira waan garanaynaa sida lagaga qaaday iyo sida meesha la geeyey.
Hadalka Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku dhawaaqay in xukuumadda ay go'aansatay qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-ka si aan dadka Soomaaliyeed looga lumin wakhti kale. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona maanta waxa uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoona golaha midowda musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya caawa la filayo in ay kulan la qaataan madaxweynayaashaasi maamul goboleedyada. Farxaan Maxamed Xuseen ha soo koobo warka.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir saacado badan qaatay ku yeeshay maanta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladihii ka soo kordhay ismarawaagii ka taagnaa doorashada oo shalay xukuumaddu ku dhawaaqday in la gudagalayo hirgelinta doorashada si aan wakhti kale loo sii lumin, kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu caddeeyey inuu fashilmay wadahadalladii uu waday, isagoo eedda dusha ka saaray madaxda Puntland iyo Jubbaland. Mas-uuliyiinta qaar ayaa tilmaamay sida ay wararka sheegayaan in loo baahan yahay wadahadal in la geliyo hannaanka doorashada si doorashada dalka ay u noqoto mid loo wada dhan yahay. Shirka maanta ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay yeesheen ayaa ku soo aadaya iyada oo caawa ay ballansan yihiin midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku gacan seeray warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Arrimaha ku saabsan qabashada doorashada ayaa noqotay mid bishan Janaayo dardar weyn ay gashay kadib markii uu soo dhowaaday muduxileedka madaxweyne Farmaajo.
Mahadsanid Farxaan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada. Waxaan ku horraynaynaa shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo waryaheena Maslax Abubakar Xaaji halkaasi warka nooga soo diray.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in la hirgelinayo doorashada, iyadoo bannaanka ay ka joogaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta isbedel doonka ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, go'aanka ra-iisul wasaarahana ay taageereen qaar ka mida maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan waxa ay siyaabo kala duwan u arkaan xilligan in doorasho muran uu ka taagan yahay Soomaaliya ay ka dhici karto iyo waxa laga dhaxli karo. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka uu wajahayo.
Nin asagoo boorso wata iyo baasaboor ajanabiya inta yimid diidaya in la doorasho la galo, in dadku tashado, in aayatiinka dalka laga taliyo, oo raba asaga inuu xoog iyo bahalkii daalkuuro digtatoornimo dalka ku qabsado, waxba Soomaaliya dan uma hayo. Marka Soomaaliyada fiyow oo caqliga leh oo garashada leh oo wax fahmaysa oo maskaxdu oo waddaniga oo dalkooda iyo dadkooda ka naxaya, dalkooda ha badbaadsadeen.
Waxaana u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, adeer, waxaa weeye wax Soomaaliya digteetar oo uu taraa ma jiro. Kursi u waalaha taraan tuu weeye Farmaajo, waa taraan tuu. Markii doorashadii laga helay oo aqalkii cad ka bixi diiday Maraykanka in la xilo maxkamad la geeyo uu taagan yahay taraan. Farmaajona waa saas. Soomaaliyay ka tashadaan in leeyahay.
Oo qabiil iyo maaragtay la iska daayo iyo anigaa maqan iyo looma dhama hogaamiye kooxeedyaan kusoo daalnay, waxaan kusoo daalnay maaragtay qabqablayaal dagaal. Marka haddii madaxweyne oo hogaaminaya Soomaaliya oo yimid, kolba kursiga nin baa ku fadhi lahay, ma ogtahay? Marka anigu waxaan qabaa in madaxweynaha iyo tiimkiisa loo daayo oo siyaasadda loo daayo dadka odayaasha ah oo maaragtay hadda ayaguna maaragtay ama kursiga soo maray ama hadda danaynayana laftirkoodu xilligooda waxay qaban kareen way qabteen, waa ku mahadsan yihiin.
Iyadoo intaas oo dadii ka maqan yihiin, intaas oo maamul ka maqan yihiin, waxaan qabaa anugu inaysan suurtoobayn inaan Soomaalida la lumin, inaan waddanka la baabi'in, inaan waddanka lagu dheelin, in waddanka sharcigiisa uu shaqeeyo oo dastuurkiisa uu shaqeeyo oo dastuurka la raaco oo dadka wax garanaya la raaco oo aan ummadda la baabi'in oon lagu cayaarin. Waddanka annakaa iskale, Soomaalaha iskale, shakhsiyaad iskama ay leh.
Inaan isgaarsiino sidaan annagaana lagaga baahan yahay waa inaanan fiirinin qabiil. Yuu qabiil wax u taray intaanaan joognaa? Yuu qabiil wax u taray? Yuu magac miyo mansab gaarsiiye? Ma leh. Maanta waxaa nasiib darre inay odayaashii annagoo intaan ku jirno ay la istaagan yihiin dowlad ma rabno. Waxaan leeyahay oon islaamka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan u sheegahayaa run ahaantii inaan Ilaahayna barino kuna dadaalno inaanan qabiil waxba ku qaybsanayn.
Horta bataatanba ninna soo maray oo markii hore aan waxba noo qabanin tootalba horta ma rabno, odayba ma rabno, odayba ma rabno. Wiilashada yarar baa hadda kadib noo talinaya ee meel walba wax ku soo bartay. 80 jir ma rabno, tootalba ma rabno odayaasha. Ninna soo marayna maba rabnaba tootalba.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxaad dhegaysateen aragtida shacabkeena Soomaaliyeed ee Nairobi ee doorashada ku aadan. Markana shacabka Muqdisho ku dhaqan qaarkood oo Kulmiye la hadlay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa codkan soo qabtay.
Aniga waxaan rabaa inay doorashada si sax ay u dhacdo si wadanka loo badbaadiyo, sababtoo doorasho hadday dhacdo muxuu ah wadanka waa badbaado, madaxaa la helaa, wadankana badbaado helaa, annagana si nabadan ku shaqaysaynaa. Waxaa ahay maamo suuqa joogta ahay, alxamdulilah nabadan hadda ku shaqaysooyaa. Haddii doorasho dhici weysana nabadgelyo xumo imaahe, in la dagaalo imaahe, aniga ilmahayga iyo dadkan u soo baxayana waa iska qadaynaa. Caqabad dagaala imaahayo, waa laisdilaa. Ina doorashada oo la qabto oo si nabad lagu qabto, doorashana la qabtaa rabnaa. Waxaan ku talinayaa kuwa diidan inay doorasho dhacdo inay doorashada ay dhacdo inay u yimaadaan oo nabadda dalka ka shaqeeyaan.
Xukuumad dalka inay u taliso. Waxaan ka codsanaynaa xukuumaddayna wanaagsan inay jid wanaagsan dadka isu keento, aysan kala qoqobin, maadaama ay laba maamul goboleed maqan yihiin, inaysan xoogaa ay dib u dhigto maamul goboleed isay ku soo hagi lahayd ay raadiso. Saasaan xukuumadda ka codsanayna idaa dalka u taliso, sharciga idaa u leh inay maaragtay ay wax ay hor wado.
Caqabad lama kar dadkan waxaa waaye 0.5 aa la yidhaha ay ku dhisteen. Marka laba garabaa waaweynaa maqan yaa saas aawadeed aan isla ama bay ku noqon karaan. Waxaan ku talinayaa xukuumadda dalkeeda ay ha u turto, horena ha wado doorashadana si saxa ku qabato.
Arrintaasu arrin wanaagsan ma ahan. Soomaaliya wax kala go'a ma ahan. Iyadoo loo dhan yahay in doorasho ay dhacdo ayay ku wanaagsan tahay. Ma ila fiicno dadkii oo kala maqan in doorasho la dhigo, wax hagaagaya ma ila aha. Wax weynaa ka dhalan kara, waayo Soomaaliya waa mid sideedaba. Hadday kala baxbaxdo wax wanaag oo meeshaas ka socaaya male. Waxaan ku talinayaa in nabad laga shaqeeyo oo meel walba ee Soomaaligii jooga nabad looga shaqeeyo, kadib laysu yimaado, wadahadal la sameeyo. Sidaasay igula wanaagsan tahay, doorashadana sidaasay ku wanaagsan tahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Banaadir. Aniga waxay ila tahay in dalku xukuumaduu leeyahay, xukuumaddiisa la raaco. Haddii nin walba uu yidhaahdo aniga haddii aan sidaas la ii yeelin waxba samaamaayaan, wax hagaagaya ma jiraan. Dalka xukuumaddiisa ha la raaco. Waa iska jirtaa dhammaystir la'aan inay jirto oo Ilaahay kuma daradee dadka beryahanba waa laba dowladda sideedaba wax ma barido, laakiin hadda dowladdan waa dowladda yagleela, dadkana waa la baryaa, in la barya ayaan aragnaa. Marka waxaan dhihi lahay Ilaahay kuma darnaadee ha la raaco talada xukuumadda.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo KNN kala hadlay aragtida ay ka qabaan doorashada Soomaaliya ee khilaafku ka taagan yahay ay ahaayeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay guri maanta ku dumay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, sida warkani uu noogu dhammaystirayo Cali Cilmi Salaad.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii uu ku soo dumay dad shacab ah guri ay ku hoos jireen oo ku yaala laanta Bateero, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sarta duntay ayaa kaabiga waxay ku haysay dhismihii hore ee hotelkii caanka ahaa ee Curubo, waxaana dhismihii dumay uu ka mid ahaa guryihii hore ee ku yaala Shangaani, kuwaas oo aan 30 sano lagu sameyn haba yaraatee wax dayactir ah. Inta la og yahay laba qof ayaa ku geeriyootay, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo goobta kaag dhawaa xilligii uu dumay guriga, waxaana dadka ay mashaqada waxyeeladan ay ka soo gaartay ay isugu jiraan rag iyo dumar intaba. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shangaani oo goobta gaaray ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta meeshan waxaa ka dhacay shil. Waa degmada Shingaani, waa waaxda Hawd, laanta Bateera. Waxaa soo dumay meeshaana soo duntay maanta. Waxaa ku le'day dad badan baa ku dhaawacmay, ilaa 11 qof oo dhaawaca. Mid baa meyd ah, 10na waa dhaawac, midna waa meyd. Marka hawshaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waxaa aad u soo gurmaday gobolka Banaadir iyo Bisha Cas iyo kulli waa la soo gurmaday, iyo maaragtay degmooyinka kuwa Xamarweyne, Shingaani, annagoo dhan waa soo gurmanay, iyo xoogsatadii oo iskaashatooyinka kalluunka ee halkan ka kalluumaysanaya, dhammaanteen waa soo gurmanay. Dadkaas ayaa meesha laga soo saaray. Wax hadda ku jirana ilaa iyo hadda lama oga. Waxaan qiyaasaynaa gabar inay meesha ku maqan tahay. Marka dee waxaa waaye sidaasay wax u dhaceen maanta. Inta badanna waa lagu guulaystay, wixii hadda ku dambeeyana weli gurmadkii baa ku dhex jira. Marka sidaas ayay maaragtay arrintu maanta u dhacday. Intii soo gurmatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, intay dhaawacantayna Allah u naxariisto ama Allah daaweeyo, caafiyo. Marka arrintaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waa meel khatara oo u baahan in dadka laga ilaasho dhammaanteedba, inta bannaan laga dhigo si aana shil kale uga imaanin. Marka hadda horey baan uga xirnay, jiingad baan ku wareejinay guddoomiyaha degmadaasoo noorkacaya, irid baan hataa iridoo dhan baan ka xirnay. Waa la furtay, waa la soo galay, dhibkaanaa ka dhacay maanta.
Maamulka degmada Shangaani ayaa xabsiga dhigay qoysas badan oo ku ganacsanayay nawaaxiga gurigii maanta dumay, kadib markii la sheegay inay ka dhaga adeegeen amaro dhowr ah oo ka soo baxay maamulka degmada Shangaani, kaas oo ah inay ka fogaadaan khatarta ka dhalan karta sarta duntay oo cabsi xoogan markii horeba laga qabay.
Markana Garowe, maamulka Puntland ayaa guddi uu qayb ka yahay Senator Cabdiraxmaan Faroole waxa uu u saaray baaritaanka sababta loo diidan yahay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo deegaanada maamulkaasi qaybo badan oo ka mid ah dadku ay ka cabanayaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa shir gaar ah oo looga hadlaya xal u helidda cabashooyinka la xiriira shilinka Soomaaliga ahi waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta, wasiiradii hore ee maaliyadda Faarax Cali Shire iyo Cabdulaahi Sheekh. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa qiimandhaca iyo diidmada shilinka Soomaaliga ee ka taagan deegaanada Puntland, maadaama socodsiinta shilinka Soomaaliga ahi dhowr jeer deegaanada Puntland laga diiday. Wararka ayaa intaa ku daraya in maamulka Puntland ay dib u egis ku samayn doonaan go'aamadii hore ay u soo saareen ee la xiriiray lacagaha telefoonada gacanta ahi lagu qaato. Xasan Shire Cabdi Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay.
Falanqayn iyo dood dheer kabacdi waxaa la qabtay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo ay wasiiradu ku jiraan, Profesor Samatar ku jiro, brofesorada jaamacadaha ay ku jiraan. Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yidhi kasoo tala bixiya waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaan in markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka warsugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa. Cidna hadda waxba ka sheegi mayo, dhaliil mayo, ganacsato iyo sarifle iyo midna wax ka sheegi mayo. Problemsku wuxuu noqon doono rag baa loo xilsaaray, cidda problemka wada iyo cidday wax ka socon waayeen iyo waxa la rabo in ay xal ku noqdo waxaa laga sugayaa raggaa khubrada baa laga sugayaa insha Allahu 3 beri gudahood.
Muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa deegaanada Puntland ka taagan diidmada isticmaalka shilinka Soomaaliga ahi, kaasoo markii dambe dhaliyey dibadbaxyo rabshada wata. Sidoo kale waxaa jiray in suuqyada Puntland ay xirnaayeen muddo maalmo ah, kuwaasi oo saameeyey diidmada shilinka. Sidoo kalena dadka Puntland ku nool oo weliba danta yara ayaa iyaguna cabasho arrintaasi ka muujiyey, maadaama lacagaha la siiyo ay yihiin shilinka Soomaaliga, suuqyada Puntlandne laga diiday. Waxaana xusid mudan in maamulka Puntland dhowr jeer ee hore ay sheegeen in ciddii diidda isticmaalka iyo qaadashada shilinka Soomaaliga ahi laga qaadi doono tallaabo cad, islamarkaana xabsiga la dhigi doono.
Markan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddiga jaamacadaha dalka waxa uu kala hadlay tayeynta waxbarashada. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay xubno ka socda guddida jaamacadaha dalka ayaa kala hadlay horumarinta iyo tayeynta hanaanka tacliinta sare ee dalka. Kulankani intii uu socday ayaa madaxda jaamacadaha iyo ra-iisul wasaare Roble isla qaateen muhiimadda ay leedahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada, islamarkaasina go'aan mida laga gaari lahaa hanaanka tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla gartay nidaamka waxbarashada sare ee dalka, caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha uu haysto dalkeennu si loo tayeeyo waxbarashada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Abibakar Xaaji ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Madaxda jaamacadaha ahliga ah ama brivatka ah ee Soomaaliyeed guddi ka socda ay aniga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble waxaan aad uga wada hadalnay tayeenta waxbarashada, horumarinta waxbarashada. Ra-isul wasaare wuxuu kula dardaarmay inay soo saaraan jiil ku hubaysan cilmi si loola tartamo waddamada dariska iyo caalamka. Jaamacada ayagana waa ay soo dhaweeyeen inay institution ahaan ama jaamacad ahaan ay isdhisaan maamuladooda, boorarkooda, macallimiintooda, deegaanada ay degan yihiin iyo fasalladaba, inay bixiyaan waxbarasho quality leh. Xukuumaddana waxay ballan qaaday inay ku taageeri doonto arrintaas si loo helo jiil wanaagsan oo cilmi leh oo maamulka waddanka mustaqbalka la wareega.
Waxyaabihii laga wada hadlay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda jaamacadaha aad baa laiskugu afgartay. Arrintaasna waxay noqotay arrin guul ku dhammaatay oo iyagana aad ugu farxeen, annagana aan soo dhaweynay.
Nidaamka waxbarashada ee dalka ayaa haatan lagu wadaa horumarin si waxbarashada dalku ay u noqoto mid la jaanqaada waxbarashada caalamka. Waxaana jiray in wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ay diyaarisay manhajka waxbarashada ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare, kuwaasi oo qaybo ka mid ah dalka aan laga dhaqangelin.
Markana aan eegno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta uu dagaal ka dhacay. Caawa waxaa degan xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey maamulka degmada mas'uuliyiin ka tirsan. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi ayaa la sheegay in uu dagaalka u dhexeeyo, islamarkaana ay isku qabteen, sida ay dadka deegaanka Kulmiye u sheegeen, isbaaro la dhigay gudaha degmadaasi. Isbaarada ayaa la tilmaamay in uu dhigtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka soo horjeestay guddoomiyaha degmada, sida ay dadka inoo sheegeen. Inta la ogyahay laba qof ayaa dhimatay, halka dad intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Welina xog rasmi ah lagama helin si guud khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dagaalka xogtiisa ama dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay suuqa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo sidoo kale uu ku yaalla xaafadda Muuri ama la yidhaha xaafadda Muuri. Dadka ka agdhowna waxay inoo sheegeen in cabsi xogan ay weli caawa taagan tahay. Somaliland haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisii wasiirada. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo warramay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa 9 mas'uul oo ka tirsan xukuumaddiisa xilkii lagaga qaaday, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal guud iyo guddoomiyayaal iyo guddoomiye ku-xigaal xukuumadda xilal ka hayay. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo bulshada ayaa xilkii laga qaaday, halka 4 agaasimana laga qaaday xilkii. Agaasimayaasha laga qaaday waxaa ka mid ah agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimihii wasaaradda howlaha guryeynta iyo gaadiidka, agaasimihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimihii wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiga iyo agaasimihii guud ee komishanka doorashooyinka qaranka, halka xilalkaasina ay ku waayeen guddoomiyihii hore ee guddida tacliinta sare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddida tacliinta sare. Madaxweynaha ayaa xubnahan uga mahad celiyey muddadii ay la shaqaynayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Mustafe Godane Cali u magacaabay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, halka Saleebaan Warsame Guuleed oo ah mas'uul cusubna loo magacaabay wasaaradda cadaaladda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa afarta wasaaradood ee agaasimayaasha ku buuxiyey xubno cusub. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale magacaabay guddoomiyaha hay'adda macadka shaqaalaha dowladda, kaasi oo mas'uul hore u haysan jiray muddo 8 bilooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ku magacaabay wareegtadan ka soo baxday xafiiskiisa macadka cilmi baadhista beeraha, kaasi oo guddoomiye uu yahay wasiirka beeraha Somaliland. Sidoo kale waxaa madaxweyne uu magacaabay guddida tacliinta sare ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale magacaabay guddida hay'adda caymiska Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddida hay'adda shaqaalaha dowladda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee ku saxeeyay afhayeenku ayaa markii u horreysay waxaa lagu arkay 3 haweena oo uu ku soo daray xubnaha agaasimayaasha guddiyada hore dadku ugu canaanin jireen inaanu haweenka wax muhiimada ka siin arrimaha siyaasadda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Weli saaxiibayaal, warka habeen oo ka aynan idinkaga imaanaya ayaad la socotaan. Qodobka ugu dambeeya warkeenna ayaan soo qabtay. Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii Turkiga uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee uu Ruushka sameeyo, kuwaasi uu ka dalbaday ama uu dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalaha S-400 ee Ruushka lagu farsameeyey uu yahay mid aan la jaanqaadin karin teknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabataynta ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka maalinta ama maanta oo Isniin ahayd ayaa dhanka Turkiga waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ay jawaab adag ka bixin doonaan, waana mid lagu tilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaasi.